Goormaan la naadnayey lixdankii lugooyadii na deysayey 26-ka Juun, goormaan midownaye 1-da Luulyo laba mido.
Goormaa lulaanaye 6dii saac lugooyadii nadeesay.
Kaan aan ku sugannahay waa Taalada Daljirka Daahsoon. Dabcan sidaad u jeedaanba waxaa ku arkaysaa shacabka Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyin kala duwan, halkaana ku samaysanaya dabaaldegyo hordhac ah, maadaama 26-ka Juun ay naga xigto saacado oo keliya dabaaldegga maalintaasi. Qaar ka mid ah shacabka halkaani ee dabaaldegga ka wada oo aan wareysana ayaa waxay sheegeen inay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan, sidoo kalena ee isku diyaarinayeen toddobaadkanba in 26-ka Juun ay u dabaaldegaan.
Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta hadda waxaa meeshaan u joogaa waxaa waaye xafladda oo horumar ah oo 26-ka Juun. Waa sii horumarinaa, waayo guriga fadhin weynaba hambalyada darteeda waa sii horumarsanaynaa, hambalyadaaba sii horumarsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa calanka Soomaaliya maradan waa ujeedid, waa astaanta qaranka yaa. Marka waa lama huraan, waa qarashaa u quureynaa xataa. Goormaan la naadnayey lixdankii lugooyadii na deysayey 26-ka Juun, goormaan midownaye 1-da Luulyo laba mido.
Wuu u qalmaa in kharash isku bixiyo, maxaa yeelay waa dalkayga hooyo. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan imaado, aan kasoo booqdo TV-giina.
Halkan maxaa ugu dooratay inaad ku dabaaldegto?
Waxaan ku doortay inaan ku dabaaldego maadaama ay tahay meel bulsho, haddana dad badan aysa joogaan. Sidaas iska dhisi aan farxadda ula qaato. Wallaahi haa, waa iska dhigi kartaa, maxaa yeelay farxadda iga tambadisay.
Meeshaan horta calanka dharka Soomaaliya maanta oo kale waa beriyo, waxay ku beegan tahay 26-ka Juun 1960, waa maalinta xornimada aan qaadanay.
Marka dabaaldeg waa horumarsanaysaa?
Waa horumarsanaa insha Allah inaan ku dabaaldego oo ku qaadano maalinta xorriyadda, intaan kula dabaaldegno. Waa maalin gooni loo ah oo dareen gooni u leh dalkeena Soomaaliya iyo qof walba Soomaaliya dareen gooniya oo maanta ximbaarsan waayo. Beri inaa soo bandhigo waxaa maanta sameynay oo dabaaldegayna soo bandhigno, caalamka iska gadno.
Maasha Allah, farxad badan waan rajeeyaynaa inta ka badan bu.
Ilaa muddo intee laga isku diyaarinaysa?
Wallaahi inta soo dhaweed oo dhan is diyaariyeyne. Maasha Allah, hadda inta cawad wax yaraa ka dhiman.
Waa sugaysa?
Maasha Allah, waa sugi la'naha weli. Waxaa ka imaanay Yaaqshiid, liidaa tagnay, hadda taaladaan joognaa.
Intaas dabaaldegaa waday?
Haa, maasha Allah.
Oo hordhaca?
Haa.
Ka waran haddii dabaaldegiina maanta sidaan yahay, berina maxaa samayn doontaa?
Maasha Allah, baboodeynaa, baashaaleynaa.
Wallaahi dareenkayga ma la goobi karaa qudha, aad iyo aad farxadda aad iyo aad aa qudhaay, maasha Allah.
Waa sugi leedahayba?
Waa sugi leedahay inaa caawo intaa xoohay aan sii joogo, mala koobi kara farxaddeydii.
Dabcan isku diyaarin badanaa gashay.
Zaaid, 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 zaaid.
Ka waran intaa is diyaarinaysay shalmadii haddii la dhaho ilaa daricee wadatid waxaa kasoo wada dhigtay
Wada buluug 26-ka Juula kasoo wada dhigay. Maasha Allah, Ilaahay inuu ammaansado.
Hordhacyada ay sii sameynayaan maadaama saacaduun ay naga xigto maalinta weyn ee 26-ka Juun oo ah maalin guud ahaanba Soomaaliya looga diyaar garoobo dabaaldegeeda. Shukri Caabi Cabdi, Risaalad.